Uu nagaaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka 5 Somali TV magaalada Nairobi. Waxaa haata stuudiyaha igula sugan Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee Somaliland oo maalmahan howlo shaqo u joog magaalada Nairobi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkii Maxamed iyo 5 Somali TV sidaad iigu marti qaadeen barnaamijka Duhursan.
Cabdirashiid, waxa ay inooga warantaa sida ay u dhacday xafladii qalinjibinta ardayda Jaamacadda Camuud ee maanta.
Sidaynu la socno, Maxamedow, maanta aynu ka daawanaynay TV-yada iyo baraha bulshada. Maanta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ama dooxada Camuud ee duleedka magaalada Boorama waxaa ka dhacday qalinjibinta amba qalin bedelashada ardayda dufcaddii 19aad inta ay Jaamacadda Camuud jirtay. Jaamacadda Camuud, sidaynu la socono, waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn amba warshadaha ugu waaweyn ee ardayda Soomaalidu ka soo baxda. Jaamacadda Camuud waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo 1997kii amba 98kii. Jaamacadda Camuud intaan jaamacad ay noqon waxay ahaan jirtay dugsi sare oo 1950-meeyadii laga hirgeliyay dooxada Camuud oo jaamacad magaalada Boorama duleedkeega ku taala. Waxaa ka soo baxay Jaamacadda Camuud ama waxaan ujeeda dugsigii sare ee Camuud saddex madaxweyne oo Somaliland madaxweyne ka soo noqday. Somaliland shan madaxweyne yaa soo maray, saddex ka mid ah jaamacadda waxay ka soo baxeen dugsigii sare ee Camuud. Jaamacadda Camuud iyagana waxaa ka soo baxay wasiiro dowladda Somaliland ku jira iyo Soomaalida kale meelo badan kasoo shaqeeya. Marka Jaamacadda Camuud waa jaamacad facweyn oo waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn ee dalka ardayda soo saarta. Marka anigoo fursaddan ka faaidaysanaya maanta, waxaan ugu hambaleynayaa ardayda dufcadda 19aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud inuu Ilaahay ka dhigo mustaqbalkooga kuwii ku guuleysta. Mustaqbal dheer baa sugaya, insha Allah, Ilahay ha ku asturo.
Khudbaddu Madaxweyne Muuse Biixi maanta ka horjeediyey xafladda Jaamacadda Camuudka xisbi ahaan Wadani, sidee u aragtay?
Walaalkayow, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka baxay dugsigii sare ee Camuudeed. 3dii sane ee u dambeysay xilka hayana waxa uu kasoo qayb galay saddexdii qalinjabineed ee Jaamacadda Camuud, 2018kii, 2019kii iyo maanta waynu joogno 2020ka. Madaxweynuhu saddexdaas sane uu kasoo qayb galay qalinjabinta Jaamacadda Camuud iyo weliba jaamacadaha kale ee aynu la soconno ee Somaliland uu ka qayb galo ee u dambeysay Jaamacadda Hargeysa, waxa uu ka jeediyaa khudbad inta u badan dadku marka ay daawanayaan u badan dhibaatooyinka waddanka ka jira, u badan dhaliil uu u jeedinayo institutionada waddanka oo ay ka mid tahay waxbarashadu. Maanta khudbadiisa waxaa ku jiray qodobo aan aad ula yaabay. Waxaa ku jiray qodob uu jaamacadaha ku canaaninayay. Waxa uu lahaa jaamacaduhu waa inay tayeeyaan ama ay tayeeyaan oo ay tayo u yeelaan tacliinta sare. Wasaaradda waxbarashadu maxay qabanaysaa? Marka uu jaamacadaha madaxweynuhu dhaliilayo, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare la yidhaha maxay qabanaysaa? Madaxweynuhu waxa uu u arkaynaa inuu dhibaatada isaga haysata, problemka isaga xukuumaddiisa iyo institutionska uu u taliyo uu madaxweynaha u yahay amba shakhsiyadiisa haysta inuu ardayda u jeedinayo. Waxa uu kaloo sheegay dhibaatooyin badan oo ka mid tahay COVID-19. Waxa uu kaloo sheegay dhibaatada ayaxu ku hayo waddanka. Waxa uu sheegay khilaafaadka dhulka ee kusoo badanaya dalka oo ay dowladdiisu intan ay joogto uu aada u batay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu salaadiinta waddanka oo tirabeel noqday sidii loo maamuli lahaa. Madaxweynaha lagama sugayn inuu dhibaatooyinka isaga haysta uu ardayda u sheego. Ardaydu waxay ka rabtaa inuu madaxweynuhu tuso waddanka resourceka ku jira sidii looga faaidaysan lahaa. Ardayda maanta qalinjibinaysaa 16 sanay soo baranayeen, qaar 21 sanay soo baranayeen, qaar 17 sanay soo baranayeen. Waxaa laga rabaa ardayda ka rabaan madaxweynaha amba dadku ka sugayaan inuu madaxweynuhu dadkaa jid u tuso siday uga faaidaysan lahay khayraadka waddanka, siduu dadka ardayda maanta adduunka ugu horeyso ee adduunyadii waxbarashada ka soo baxay, ee adduunyadii caalamkii ee la shaqaysanayay ee dhibaatada badnayd ee problemka ahayd ee opportunity-ga lahayd. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu ardayda qalinjibinayso tuso jidkii ay wax ku raadsan lahayn. Lagama fadhiyin madaxweynuhu inuu ardayda golokafuul iyo dhibaato waddanka ka jirta inuu uga sheekeeyo. Khudbaddii sanadkii hore oo kale oon aad u dhegeysanay maan joogin, waxa uu ka sheekeynayay waddanka inuu amni darrada iyo wasaaradda amniga inay ku bixiyaan lacagta ugu badan. Ardayga soo baxaya muxuu isaga maxaa ayax ka khuseeya, maxaa amni ka khuseeya, maxaa ka khuseeya COVID-19, khilaafaadka dhulka maxaa ka khuseeya? Ardaygu iminka wuxuu rabaa shaqo abuur buu rabaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu ardayga u sarreeya qaato. Waxaa laga rabaa 10-ka arday u sarreysa inuu qaato.
Waxaa laga rabaa inuu ardayga jaamacadda afka ardayda ku hadlaya inuu dhiirigelin uga dhigo ardayda kale, uu ku yidhaaho qof walboo jaamacadda ugu sarreeya waan qaadanaya, si ardayda dambe sanadka dambe ay u dadaalaan. Maanta madaxweyne waxaasoo dhan wax alla wuxuu ka sheegay ma jirin. Problemka iyo dhibaatada waddanka ka jirto isaga inuu xaliyahay oo wixii loo doortay ahayd ayuu sheegay. Marka xisbi ahaan aad baan uga xunnahay waqtigaasi uu ka khasaaray maanta dhalinyarta. Waxaan leenahay madaxweyne, sidaa isku dhaanoo dib isugu noqo.
Waa sidee xaaladda guud ee deegaanada Somaliland ay maanta ku sugan tahay?
Maxamedow, horta dee maanta nin ka soo maqan waddanka iyo nin waddanka joogaba xaaladiisa uu ogyahay. Maanta waddanka amba dowladda Somaliland 30 sano ay soo jirtay. 30-kaas sano waxay kusoo caanimaalaysay ugu yaraan haddaynay aqoonsi haysan inay dadka Somaliland aaminsan ee ku noolay inay proud ku hayeen Somalilandnimada. Dad dhalinyaro waxaa jira adduunyada daafihii kala joogay oo Somalilandnimada qalbiga uu ku haystay, aqoonsi waxay uga baahnaayeenba wuu iska yaraa. Maanta waxaad arkaysaa in dadkii Somaliland ee dibadda joogay amba waddanka dhexdiisa joogay inay iimaankii Somalilandnimadu uu ka yaraaday. Sababtuna waxa weeyaan dowladda maanta joogta dadkii way nacsiisay dowladnimadii, waxay nacsiisay cadaaladdii bay nacsiisay. Maanta meel walba min bari ilaa galbeed Somaliland ilaa dhexda waxaa ka soo yeeraya cabashooyin kala duwan. Maanta xukuumadda hadda 3da sano talada haysaa waa 3 sano oo dalka ka khasaaray, waa 3 sano oy qabyaaladii biirtay, 3 sano oo shaqala-aantii biirtay, 3 sano waxa weeyaan dowladnimadii Somaliland hoos u dhacday. Nabadgelyo Somaliland way haysataa, nabadgelyona way haysan jirtay, laakiin wixii kale haysan jirtay waxay ahayd isku duubnaan bay Somaliland haysan jirtay. Isku duubnaantii Somaliland maanta ma jirto. Kolba cidda madaxtooyada joogto bay Somaliland dhab ka tahay. Dadka maanta anigoo kale soo xisbi mucaarada ku jira, waxaa laga yaabaa in dadka igu dhahan dowladdaad dhaliilaysaa. Anu dowladda ma dhaliilayo, muwaadin Somaliland aan ahay ku hoos dhasha calankiisa. Waxaan aaminsanahay wixii qaldan inaan sheego. Haddii maanta hadalkaygan imika iyo hadallo badan oo sheegay, dadku waxay u arki doonaan, qaar baa odhan doona ninkan waa qarandumis. Ninku qofku markuu lexe jeclo waddan ka qabo uu waddankiisii aaminsan yahay iyuu wax ka sheegaa. Marka xaaladda guud ee waddanku horta waa iska nabadgelyo, laakiin maanta aad baan uga dayrinaynaa muwaadinnimadii, cadaaladii, garsoorkii, shaqo la'aantii. Maanta ninka dhalinyarta ee jaamacadda maanta xafladdan oo kale jooga wuxuu og yahay waxa ka horeeya, wuxuu garanayaa in reer hebel wax lagu qaadanayo. Maanta nin dhalinyaro oo Somaliland jooga uu yaryahay, inta joogtaana waa in balwadii la daadegtay oo mustaqbalkoodii ka hadhay, waa in noloshii ka dhacay, waa in qabyaalad ka shaqeyso meelaha fadhida, waa in reer hebel lagu shaqo geeyo, ninka kale u haysta inuu ka sarreeyo u haysta. Marka maanta dhalinyarta, maadaama nin dhalinyar ahay, xisbigana dee uu qaabilsana dhalinyarta, xaaladda dhalinyartana aad ula socdo. Maanta dhalinyartii Somaliland oo ah mustaqbalkii ubaxii beritoole, maanta meel alla meel ay mustaqbalkooga hayaan ma jirto. Waxaanan anu usoo jeedinaya dhalinyarta inay fadhiga ka kacaan, inay siyaasadda soo galaan, inay iska bedelaan nidaamyadan jira hadda oy heeryada iska tuuraan. Marka xaaladda guud waa sidaas, walaal.
Gabadha waa mahadsanta meeshii islaanteena yeelata.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad ayaan kaaga mahadcelinaya waqtigaana siisay, fursadda ana siisay.
Aad baa mahadsantihiin adiga Soomaali.